Buuq ma rabo, sababde.
Buuq ma rabaan ba.
May, horta buuq ma rabo. Midaan ku sheegayaa, gabadh Hindiyada may ogolaatay inaan guursado mise imaad ogolaatay?
Gabadha Hindiyada ah shuruudaa ka horeysa.
Weli su-aashaan kuweydiinayo naga jawaab.
Ma kaaga jawaabayo, tayda aniga qaado.
Waa eeg, taada waxaan qaadanayaa markaan su-aasheeda ka jawaabto. Ma ogolaatay inaad gabadh Hindiyada
Aniga waxaa ku dhahay Yuusuf, haddaan gabar Hindiya kuu dhiso oo lacala-
Aan isku faataxsano. Weliba annagu xaafadahan degannahay waa muslimiin Hindiya degan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Halkaan naga daawanaysan waa channelkii Bilkhayr Axmed. Soo dhawaada. Saaxiibada hore noogu xidhnaa waa mahadsantihiin. Saaxiibada cusubna waxaan leenahay, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, muuqaalka la garow, share gara, asxaabtaada ka mid noqo saaxiibada halkan aanu saaxiibka ku nahay oo kusoo biir qoyskayaga ama family Bilkhayr.
Family Xaybaro iyo Bilkhayr.
Aada iyo aad waan islaamina, saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Annaga waxay noo tahay xilli fiid ah oo salaada cishaa ay gaxyar ka dhiman yihiin. Idinkana waqti kasta idin tahay oo wanaagsan. Anigii xaajiyadii waanu caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Idinkana waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaydin caafimaad qabtaan oo sidayda kale aad faraxsan tihiin. Intii aan faraxsanayna muruga haysana waxaanu Ilaahay weydiinaynaa inuu Ilaahay murugada ka qaado. Inta faraxsana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay farxadooda u siyaadiyo. Inta caafimaadka qabta caafimaadkooda oo Alla u siyaadiyo. Inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Ugu horreyn Bilkhayr baan soo dhaweynayaa, kabacdina barnaamijkeena gudageli doonaa. Soo dhawo, Bilkhayr.
Asxaabteena ku xiran channelkeena waxaan leenahay soo dhawaada. Faamilku waa faamilkii, reerku waa reerkii, mininku waa mininkii, mininku mininkiini waaye. Soo dhawaada. Anigana waxaan waa faraxsanahay, adinkana faraxsanaada insha Allah. Ilaahay idinkii qof walba oo meel walba oo muslima joogo farxada u rajeyneynaa, sidaa u faraxsan oo kalena u farxo. Qofkii caafimaad qaba caafimaadka lu siyaado, qofkii xanuunsan xanuunka Alla ka dulqaado insha Allahu tacaala. Wax walba kheyr waa la iska heli doonaa. Dee sana channelka meel wanaagsan uu maraayo. Waa reerka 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 ogaada.
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Haye Bilkhayr, soo dhow. Maxaa kugu layaa badnaa intii aad Delhi joogtay?
Inta Delhi joogay?
Ha.
Dad badanaa, Yuusuf, asxaabta waxay rabaan inaan Delhi uga sheekeyno, mogta.
Aada iyo aad.
Weli isma aanan haleelin de.
Aad iyo aad.
Waana sheegay horta Delhi waxyaaba badan. Ani lacala dadka hadda waxay iisoo qoreen markaan ka sheekay Soomaaliya sama Bilqeer weligeed aleen Muqdisho kama bixin, ma aysan arkin. Reer baadiya aa jirta meel yar oo haddii la geeyo xoogaa qashin Hindi oo qashin qashin ha la geeyo. Lacala haddii Yurub la geeyo lahaa maxaa maleelaya?
Dunida waa roglid, Bilkhayr.
Yah.
Dunida waa roglid.
Wii waa wii waa Soomaaliya falxun waay.
Aada iyo aad.
Bilqeer qofaa soo qoray Bilqeer Hindi oo qashin qashin oo jakraay ahaa la geeyey.
Aad iyo aad.
Haddii lacala Yurub iyo America iyo Canada la geey lahaa see naqaleen. Koleyba taasna xaalad kale waa, ayadana haddaan tago baan ka hadli doonaa. Ani Hindi waxyaaba badan aa igula yaab badan oo horta hore hadaladooda, hadalkooda inaan keeni karo, macnaha luuqadooda inaan keeni karo maskaxdeyda uma maleyso. Si kasta haddaa yeela dee ma isku malaya, laakiin dadku waxay dhaheen haddaad aad joogtid muddo waa iska keeni doontaa.
Waaye.
Ya.
Maxaad la yaab loo aragtay, la yaab?
La yaabkaa arka waxaa waaye dadkooda walaalayaal oo intaas la egyihiin, calool iyo madax waaye, madax iyo calool. Ma foorarsan karo qofka Hindiga. Hadduu foorarsado waxaa is leedahay dee caloosha taa ka hayso, uurna ma lahan. Waa madax iyo calool.
Madax iyo calool.
Ma fahamtay?
Ceebay tacaal, haye.
Ya.
Haye.
Dee waxyaabo la yaab la yaab, dadka sida anagu nool yihiin waa dad iska caadi ah, waa un dad aanan isku luuqad iyo isku dad aan ahayn, Isku tirada badan, naga tiro badan oo naga duwan oo naga gaagaaban waay maahane.
Tiradiina ka batay.
Sida anagu nool nahay dad wada shaqaysta ayaga dhan oo xataa xabad rooti ah ka aan inay wareejiyaan ay rabaan de.
Waa run, xagga shaqada active ku yihiin, sababta badidaa keenaysa.
Ya.
Oo poverty.
Soo maaha?
Oo dad haa, runtii waxa ku badan dadka aan hantida haysan.
Marka Lacala Yuusuf, ani waxaa go-aansaday meeshaan maadaama ay gabdhuhu Hindida gabdho qurxana iska joogo, horta ma qurux badna. Waxaa iga yaabisay naagaha Hindida iyo nimanku waa isku mid. Naagta Hindida dabamalaas.
Dadka cayda ka daa.
Naagaha Hindida abay dabamalaas ninaa moodaa markay sii jeesato surwaal ay wadataa, lacala tintiyaa dheer maahan.
Laakiin waa qurux badan yihiin, waa qurux badan yihiin. Sababta anugu intaan da arko waa qurux badan yihiin.
Naagaha Hindida qurux badan.
Waa qurux badan yihiin, waayo haa, adigu haye.
War tinta maahan, xaa kala qurxanaad ku aragtay?
Maya, iska
Ma naagta sida nimankii sinaha loo dabada malaasanaa qurxan?
Maya, adigu fiir dadka caaya markeen meesha dadka Hindida ku cayn.
Inaan ka sheekeyno usoo fadhiisano waxyaabaha yaab kale oo
Maya, eeg horta waxyaalaha la yaab kala.
Naag Hindida oo siijeed qurxan leh oo calishaan sida Kaaliska aragtida naagaha Afrikaanta camal leh ma aragtay?
Maya, Afrikaanta isku midba maaha.
Hey.
Afrikaanta isku midba maaha sideedabana.
Dee anagu le Afrikaanaan nahnay.
Maya, anigu Afrikaan baan, laakiin iyagu kala duwan yihiin Dadkana waa Asian, marka Hindiduna waa dad iska wanaagsan.
Hey. Okay, Yusuf waa ku raacay. Lacalla hadda aniga xaaladeedu waa iska bariga dhexe. Waxaan ku leeyahay inta joogno, Hindii joogno, haddaan naag Hindiya kuu dhisi karo.
Yes.
Intaasaa rabtay.
Ku dhac horta, maantaad ugu fiicantay.
Saa maaha, sheekayra ku sheega, naagta Hindida hadda waa kuu dhisa.
Haye.
Iska sii ilmo inay kuu dhasho, laakiin ma rabo.
Dee ilmaha madaa celinaya? Ila Ilaahay baa keenaya ilmaha.
Dee waa ka dhaxtaraya inay ilmo dhasho.
Waxaan uga taxadirayaa, laa taxadaru bacd alawlaad waay af Carabi baan ku
Annagaa ilmo dhaloona, naag kale see ilmo noogu dhalay macnaha?
Waa fiiri horta wixii eeg marta uu Ilaahay ku siiyo.
Fiiri, fiiri.
Ma celin kartid.
Taas Ilaahay hadduu ku siiyo ma celin kartid, laakiin adiga
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibayaal, soo hambaliyeeya waa kaa oday.
Waaryaa, sug, hambalyada kuu dambaysay, shuruuda.
Hortaan dadka u
Shuruuda sug, shuruudii maysa dhammaanin.
Haye.
Naagta markaan anigu dhalo oo anaga shaqada noo dhamaato, Hindii kasii soconno oo diyaaradda raacayno, naagta Hindida dalaaqadeeda madax ka saaray.
Ma furi maayo, ka warreeb.
Waa furee, ka waran.
See ku furaa?
Yuusuf, fur.
Furi maaye, dhegeyso.
War fur.
Dee maxaan furaa?
Islaanta fur, markaan baxeyno waad fure.
Furi maayo, bil khayra, dhegeyso. Adigu marka hadda may ogolaatay inaan gabadh Hindiyada kursiyo?
Shuruud.
Ma sug, sug.
Bilaa ma jirto, ma ku ogolaanin. Haddaad ogoshahay shuruudda de.
Ani buuq ma rabo, sababde.
Buuq ma rabaan ba.
Ma horta buuq ma rabo. Midaan ku sheegayaa, gabadh Hindiyada may ogolaatay inaan guursado mise maad ogolaatay?
Gabadha Hindiyadda ah shuruudaa ka horeysa.
Weli su-aashaan kuweydiinayo naga jawaab.
Ma kaaga jawaabayo, tayda aniga qaado.
Waa eeg, taada waxaan qaadanayaa markaan su-aasheeda ka jawaabto. Ma ogolaatay inaad gabadh Hindiyada
Aniga waxaa ku dhahay Yuusuf, haddaan gabar Hindiya kuu dhiso oo
Aan isku faataxsano. Weliba annagu xaafadahan degannahay waa muslimiin Hindiya degan, waa muslim, xaafadda muslimkaan degan. Maasha Allah, maasha Allah.
Kala waa ka laabtaa bo.
See uga laaban kartaa?
Tush xalaal ma jirto, maxaa Muuqaalaa kaa haya.
Tush xalaal sheegtay, muuqaalaan kaa hayaa.
Waar anigu shuruudaan ku dhahay.
Hambalyada ha lay soo qoro insha Allah billahi.
Wallaahi haddaan hambali soo qorto madaxaan soo darfanaya, dhegeysta aniga.
Arooska. Ma nala soo doonta adoo gabadha?
Dee haddaan kula soo doonto, waxaan ku dhahay Yuusuf inaad u furfakinaysan korko.
Maxba uma fakin anigu.
Naagaan dabada malaasa dhe aad u moodid dabada in canjaaro looga sameeyey.
Dhegeyso, dadka cayda ka daa. Anigu waxba uma fakanayn. Miyaa iga maqasheen gabadh Hindiyadaa rabaa?
Gabadha Hindida waxaa ku dhahay waa kuu dhisaa. Haddaa kuu dhisaayo, shuruudaa ka horeyso ogolow. Intii anigu aa inta joognay, inta Ilaahay macnaha danaheena nooga fulinayo, anigu leesaan waxaan ahay xaajadayda fushto.
Waa Markaana dhibaato kugu dhibaato inoo keeni mayso, waa iska dad masaakiin.
Na war inaa ilma cadcad ku dhasho, na canug madow aan dhalaa rabtaa, taas yeeli maayo.
Cunuga madow waa caadi dhale.
Ma doonayo dee.
Bilkhayr, anigu calaa kulli xaal gabadhii saasaan ku qaatay, furin maayo.
Waa fure. Waa Fure, Yuusuf.
See ku fure? Waryaa Ilaahay.
Waa fure, wallaahi billaah.
Furi maayo, ka warrey.
Iska fur islaanta.
Islaantee furaa?
Islaanta Hindiyadda.
See igu dartay?
Saad igu darta xaa la yidhahdaa?
Naga daa ciyaarta.
Islaamahan aad timahooda fiirfiirinaysa, tintas dambe waa fiirinaysa mawdo.
Intaana wanaaga dhan waa qaawista. Fiiri, walaalayaal, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan ogolahay.
Reerihii maka labay noqdeen.
Waa Muqdisho aan u laabeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Reerihii labay noqdeen.
Tigidkaan jaranaynaa haddan, tigidkii ninkii tigidka wacaynaa, tigidkeena jaranayna.
Meeshan warqadiiba laguma siin, airportkaad kaga bixi leedahay.
Waa beriyaa qaadaa dee.
Ma bixi kartid.
Beriyaa qaadana maxaa?
Dhakhtaradda kuma ogola.
Maba rabo dee, amba dhakhtaran Xamar ku leeyahay.
Sidaa la asligeed dee soo hambalyeeya, hambalyadu waa dhankiina. Reerihii labay noqdeen, ma garatay? Malaa Ilaahay wuxuu qadarayay inaan usoo dhoofno intan. Ma garanaysaa?
Haye.
Bilkhayrna waa mahadsan tahay xaajiyadeedii koowaad oo uga mahad celinayaa.
War xaajiyadii koowaad iyo tii labaad ba aniga lee waay.
Gabadha Hindiyadda ay hadda hawsheedii aanu geli doono.
Yusuf, Aamus, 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 canka ku go ilaah kaaga bari kuwa dhee, us us us, waryaa kus kus adba.
Bilkhayr, fiiriya, ani fiiri, su'aal iyo buuq ma rabo.
Amba buuq ma rabaa Yuusuf, day waxaa ku Yuusuf.
Adu maxaad igala soo doontay gabadha Hindiyadda? Ma gabadha Hindiyadda yus bilkhayr maxaad igala soo doontay gabadha Hindiyadda?
Dee lacala.
Ma nala soo doontay gabadha Hindiyadda annagoo halkaas ka fadhina?
Dee haddaan kula soo doontay anigu dee waxaan kula xalinaye.
Annagoo dadkaasaanu muuqaal rabnay inaan u duubno. Dee ila xalisa.
Waxaan
Ila eeg, maya, mid dhegeyso. Guri baan dhisayaa, haddana waan duminayaa, meel ma wada galaan.
Weligeed mahmaa horaa waxay ahayd habaari buurkay dhista iyadaa dumido.
Waxba haddaba kan ha duminay.
Waan dhisaanaa duminayo, raalli ma ku tahay?
Eeg, maya, kan waxba ha Maya, anigu Anigu Walaalayaalow, inaanay sax ahayn guri in la yidhahdo waa la dhisaya haddana anaa duminaya.
Horta raalli ma ku tahay? Haddaada ku ahayn dee iska baday haddaba. Haddaba halkaada ii jooga, xabiibi.
Horta gabadhan committee ugu soo sheeg. Aniguna sidaas halkaas muuqaalka waan hayaa, insha Allah biidnillahi alkariim waan
Yusuf, anaa muuqaalka u shirqooleysay ka hor. Anaa muuqaalka u shirqooleysay ka hor. Anaa muuqaalka u shirqooleysay.
Khayr, maya, kan waa kaaya, kan proof wey.
Hadda waxa ay tiri muuqaalkaas waa isa kaftabeena, kafta kaftana iska duubeena.
Maanaha kuri kafta iska duwan.
Anaa ay tiri hadda taa waxaa taa War yaa haddii la gelinaya muuqaalka xaay fartaa.
Maxay fartaxaan dhahaa?
Waa diiday ani muuqaalka ilaa hadda taan shactar shactaraa ka wadnay.
Shactar shactarna ma.
Anaa artaa miya macnaha shimbirtii dabka qaaday buulkeeda ku dhejisina iga dhigtay.
Maya, ma kaama dhigayo, Bilkhayr. Eeg, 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 dhegeyso.
Heehaat.
Weeg, fiiri.
Kaama siisan.
Gabadh weyn baa tahay, hadal baa kaa dhacay.
Yaa gabar weyna?
Mar waa tahay.
Dee maaniyaa gabar weyna?
Mar waa tahay, xishood.
Marwadeede.
Mar waa tahay, xishood.
Haddaan mar waa.
Arrinkuna saasuu ku dhan yihi. Walaalayaal, ducadu waa xaggiina, hambalyadu waa xaggiina, soo duceeya. Reeri waa bateen meesha, anagu hal reer aanu nimi.
Walaa Yuusuf, waxaan ku sheegaa.
Anagoo laba reer aanu kasoo noqon doonaa insha Allahu.
Yuusuf, waxaan ku sheegaa. Iga jooji noo muuqaalkaas banaanba cancel, iga cancel ma rabee.
War waxba ka salamayna.
Waa cancel Dee ma ahayn anigu sheekadana sas ma ahayn de.
Joog. Bilkhayr, jooji. Waayo.
Annaga muuqaal proofan ka haya, in xayaat cadeyna ka haya.
Maya, ee qof weyn oo hadlaa tahay oo dad
War hadalkaygu dee waa
Ugu yaraan dad boqol iyo dhowr kun oo qof gaadhayaa kugu xidhan oo aad la hadasho.
Ilaa 200,000 aad igu xiraatiin.
Miyaa dadka xishood, dadka ka xishood, dadka xishood, dadka xishood.
500,000 Wax ma idiin sheegaa?
Dadku qadarin bay leeyihin.
Waryaadahe.
Ixtiraam bay leeyihin.
Ilma adeeryaal, wax ma idiin sheegaa?
Marka walaalayaalow, horta Insha Allah, biidni illahi alkariim, kulle hablihii iminka iska soo qori doonaa.
Luqad Soomaaliya ku hadashay. Yuusuf, jooji muuqaalkan, jooji.
Ma joojinayo.
Iga jooji oo ku Ma rabi, iga jooji.
Joog, joog.
Aniga hadda inta muuqaalka shactar shactara kugu duba ay tiri.
Aniga hadda Horta min gabadh Hindida kaala hadlo.
Aniga waa dad gelinaysa. Ha, hadday waxay tiri Bilkhayray, qolka markaa joogo intaan muuqaalka isku diyaarinay waxay tiri Bilkhayray.
Marta sugta, horta xabad heesaan qaadaya. Joog Bilkhayr, noo niga daa baasha.
Aye.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala.
Haye.
Arrinkii madana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacan. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, waxba ha isku kay ladini uur hooyahaygu. Waxaad dhabarkii adowgay kii laga abuurow, naasiyo abaydina kii ila wadaagow. Dhabarkii adowgay kii ila wadaagow, naasiyo abaydina kii ila wadaagow. Sideen ku ilaawaa, ma ahan karay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, waxba ha isku kay ladini uur hooyahaygu. Cunugaaga iyo cunuga kale ay iska heysi doona marka.
Waa Xamdi Bilan aanu qaadaa heesta.
Saaxiibayaal. Alxamdulilah, alxamdulilah, waan salaaminaa walaashay qiimo badan iyo dhammaan saaxiibadayadaba aad baan u salaaminaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah biidni.
Muuqaalka xigo.
Ducada iyo hambalyaduba waa dhankiina.
Ilaahay ka cabsadoo duce iyo hambalyo aniga iisoo duceeyo hambalyo.
Ma adoo lagu soo duceyna, lagu soo duceynaa. Anaa ka dalbay marka ha loo soo duceeyo xaajiyadda.
Wallaahi inaan ku goosanayo Yusuf. Mac salaamo.
Firi firi, khaaqa isbedeshay.
Wallaahi qaaqaa noqonaa Yusuf. Mac salaamo.
Salaamo, salaamo saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Guul iyo hambalya halka ka dhacday. Hambalyada xaggiinu baan sugaynaa insha Allah biidni.
Bye bye, waxaan baryaa ma jiraan.